Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan ayaa ka hadlay booyadii daamurka u qaadi jirtay dhismaha wadada Ceerigaabo oo ku gubatay deegaanka Kalsheekh, waxaana wasiirku tilmaamay in qaabkay u gubatay booyadu ay hadda baadhis ku hayaan.
Sidaad xalay tole ka arkayseen miidiyaha, mashruuca waddada Ceerigaabo qaybta Kalsheekh waxaa gubatay booyadii daamirka oo hay'adda RDA ay ku shaqeynaysay. Waxaana jecelahay hawshaas ama shilkaas baadhis baa imika lagu hayaa, kamana hordhacayno insha Allah hadduu Alla ka dhigo sababta inay tahay sabab xag dee farsamo iyo inay tahay sabab si kale ah, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa inay booyadaasi gubatay. Waxaa kaloon doonaya inaan ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Ceerigaabo iyo Togdheer, gobolka Sanaag iyo Togdheerba inaan u xaqiijiyo waddadaasi inaan sideedii shaqadu u socon doonto insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Booyadaasoo keliyana may lahayn hay'adda waddooyinka, laakiin waxay leedahay booyado kale ay leedahay oo laba meeloodba shaqadu ka socotay. Waxaan jecelahay insha Allah inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu hawshaa usoo gabagabayno shaqaduna insha Allah. Waxaan jeclayna sidaa ay u socotay ee xawliga ahayd ay usii socon doonto hadduu Alla ka dhigo.
Wasiirka ayaa dhinaca kale ka hadlay dardar uu sheegay inay ku socoto dhismaha wadada Ceerigaabo inta uu hawsheeda la wareegay, waxaana uu yidhi:
Waxaanu sida aanu intan maamulka cusub aan la wareegnay laba shay baanu jeclaanay inaanu wax ka bedelno. Ta koobaad waxa weeyaan inaanu shaqada u sameyno waqti time frame. Ku talagalkaygu waxa weeyaan sanadkan 2019-ka inay shaqadaasi naga dhamaato insha Allah hadduu Alla ka dhigo, 2019-ka mashruucaasi inuu soo gabagaboobo. Sidoo kale waxaanu sameynay waxa la idhaahdo cost in loo sameeyo project. Iminka markaa waxaanu qaadanay milestone ah 40 kilomitr inaanu dhisno muddo 4 bilooda. Iminka alxamdulilah iyadoo 14 cisho roobab waaweyn ay ka daayeen gobolka Sanaag, benchmarkayagii aan ku talagalnay inaanu 2 biloodba imika wadnaa iyo dhowr cisho, dhowr iyo 20 kilomitr baa imika inoo suurtagalay inay inoo dhismaan. Markaa insha Allah waxaan ku rajo weynahay sida imika qorshahaygu yahay inaanu sanadka 2019-ka inuu mashruucaasi inaga soo gabagaboobo hadduu Alla ka dhigo.
Dhinaca kale wasiirka ayaa ka hadlay qorshahay wasaaradiisu u diyaarisay wakhtiga lagu jiro xilli roobaadka khasaaraha wadooyinka soo gaadha si ay dayactir ugu sameeyaan iyo safarro uu ugu kuurgelaya xaaladaha wadooyinka uu ku tegey gobolada bariga.
Runtii wadooyinkeenu dee wadooyin gaboobay oo 40 jir ah oo dee 1974 iyo wixii ka horreeyeyba ayaa inta badan la dhisay. Sideedana shayga koowaad ee cadowga ku ah waddooyinka inta badan waa roobabka iyo daadadka. Marka dhowr meelood ba ay imika waxyeelo gaadhsiisteen roobabkii gugee inoo daay raxmaanka Alleh. Marka imika shaqada tii waxaan imika gacanta ku haynaa tii xaggii shishe Tukaraq. Sidoo kale waxaanu si joogtaa looga shaqeeyaa dooxyada Obarkhadle iyo Dacar Budhuq ilaa iyo dooxa Cabadweyne. Markaa kolley imika waxaa jirta shaqo aan odhan karno waa shaqo aanana lagu talagelin, laakiin roobabku keeno imika gacanta hay'addu ku hayso, si fiicanna uga socotaa shaqadaasi.
Gabagabadii wasiirka ayaa ka hadlay liisamadii gawaadhida oo hakad ku yimid sababta keentay, waxaana uu yidhi:
Samada gaadiidka waxaa shirkad la yidhahdo Somaliland ID Card Publisher ba ayaa dowladdii hore ay heshiis kula gashay. Marka khilaaf baa jira xagga dhexdooda ah, shareholderskii companygaasa is haya. Arrinkaas arrin wuxuu galay garsoor buu galay iyo qaraar maamul labadaba oo laga soo saaray. Marka khilaaf noocaasa baa jira, saasaana wasaaradda maaliyaddu ay u hakisay in la bixiyo, laakiin uu yaallaa qalabkaasi waa yaallaa. Sidoo kale hanti dhowrka guud laftiisuna imika baadhis buu ku wadaa. Markaas sababtaasaa jirta, laakiin wax dhiboo kaloo jira ma jiraan. Waxa wey in iyagu ku heshiiyaan bay noqonaysaa. Kolley dowladduna rool bay ku leedahay oo shaqadii hadday socon kari weyday, xaqa dowladda waxay yeelanaysaa heshiiskaasi inay ka baxdo, maadaama dhinacooga waxba ka dhamaan waayeen, inay markaa dowladduna ka baxdana xaq baa yeelanaysaa, maadaamay obligationski amba xuquuqihii iyaga laga doonayay ay kasoo bixi kari waayaan. Laakiin imika waxaa kaloo jira inay forgery badan baa jiray muddadan kan ugu dambeeyey oo ay wasaaradda iyo qaybta canshuuraha beriga wasaaradda maaliyaddaba ay qabteen maala forgery fara badan baa la qabtay. Marka kolley dib eegis baan ku sameynaynaa sida ugu dhaqsaa badan insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.